Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo kula wareegay deegaanka Ceelbaraf oo ka tirsan degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda ayaa maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq militari ka waday deegaano ka tirsan degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo inta badan doonayay inay la wareegaan deegaanada Al-Shabaab ee ka maamulaan degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gaashaanle Cali Yuusuf Macalin oo hogaaminayay howlgalkan ka dhanka ah Al-Shabaab ee ciidamada dowladda ay kula wareegeen deegaanka Ceelbaraf ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in deegaanka Ceelbaraf ay muhiimad u tahay la wareegitaanka ciidamada dowladda, inta badanna marin u ahayd dagaalamayaasha Al-Shabaab iskaga kala goosha gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo gobolka Hiiraan, kaasoo haatan ciidamada dowladda ay u suurta gashay in ay la wareegaan deegaanka Ceelbaraf. Dhowaan ayayd markii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu sheegay in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe inta badan uu ku wajahan yahay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo saldhig weyn ay ku leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana arrimahan ay kusoo aadayaan xilli weli ay socdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo ciidamada dowladda kuwa deegaanka ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe, inta badanna la doonayo in lagu gaaro deegaanada weli ay maamulaan Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.